Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in heshiis rasmi ah ay la gashay Maraykanka, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalkii muddo 40 maalmood ah ka socday gobolka Bariga Dhexe, kaas oo saameeyey dhaqaalaha caalamka iyo amniga dalal ay ku jirto Lubnaan oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in Maraykanka uu soo afjari doono cunaqabatayntii iyo go'doomintii saarnayd dekedaha dalkaasi Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa intaasi ku daray in marinka muhiimka ee Hormuus dib loo furi doono maalinta Jimcaha marka si rasmi ah lagu saxiixo heshiiska nabadda wadankaasi Switzerland. Dalalka caalamka ayaa aada u soo dhoweeyey heshiiska nabadda ee Iiraan iyo Maraykanka oo ay dhexdhexaadisay dowladda Bakistan, iyadoo isla maantana oo uu hoos u dhacay qiimaha shidaalka suuqyada caalamka. Marinka Hormuus ayaa dib loo furi doonaa, kaas oo fududeynaya shidaalka wadamada Khaliijka Carabta in dib loogu iibgeeyo wadamada caalamka. Sidoo kale waxaa la furayaa dekedaha dalkaasi Iiraan, taas oo meesha ka saareysa khasaarihii balaayiinka dollar ee soo gaaray dalka Iiraan labadii bilood ee lasoo dhaafay, oo in ka badan 140 markab laga celiyey dalka Iiraan, kuwaasi oo saliidda ceeriinka dalkaasi kasoo qaadi lahaa. Wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala waxaa sidoo kale uu ku yeeshay dagaalkan saameyn weyn oo dhanka ganacsiga. Sidoo kale gobolka Geeska Afrika ayuu saameyn ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay baarlamaanka waxa uu sheegay in colaadda Bariga Dhexe ay hoos u dhigtay dakhligii maamulka Puntland ka soo geli jiray canshuuraha tekada magaalada Boosaaso oo gacanka Cadmeed ku taalla, sababo la xiriira carqaladeynta lagu sameeyey maraakiibta halkaasi tegi jirtay. Colaadda gobolka Bariga Dhexe waxay dib u soo nooleysay afduubkii maraakiibta lagu geysan jiray xeebaha dalka Soomaaliya, oo tan iyo bishii lasoo dhaafay ilaa afar markab lagu afduubay, kuwaasi oo kuwa shidaalka wada ay ku jiraan. Heshiiska Iiraan iyo Maraykanka wuxuu si deg dega u joojiyey dagaalkii ba'naa ee ka socday dalka Lubnaan ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah, kaas oo muddo 3 bilooda ay ku dhinteen 3783 qof in ka badan, iyadoona ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 12,000 oo qof oo shacab u badan. Iiraan waxaa dhankeeda laga dilay 3468 qof oo uu ku jiray hogaamiyihii dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni, wasiiro, taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed, halka Maraykankana uu qirtay 13 askari oo dhimasho ah iyo burburka hanti military oo lagu qiyaasay ilaa 3 bilyan oo dolarka Maraykanka. Wakiilo ka socda dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in heshiiska nabadda gobolka Bariga Dhexe ay ku saxiixaan dalka Switzerland maalinta Jimcaha ee soo socda. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa mid ka mid ah colaadihii ugu adkaa ee soo mara dalalka caalamka muddo tobanaan sana. Waxaa dhinaca kalena hadda niyad jab weyn soo wajahay ra-iisul wasaare Netanyahu, kaas oo rabay in dagaalka lasii wado ilaa laga burburinayo awoodda dalkaasi Iiraan, maadaama Iiraan ay caqabad ku tahay hadafka Israa'iil inay noqoto quwadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo Netanyahu uu rabay in weerar dhinaca dhulka lagu qaado Iiraan si markaasi loo burburiyo macdanta uraniumka Iiraan ay haysato, oo looga shakisan yahay in markaasi la bacrimiyey 60% kuna dhowdahay in hub nuclear ah loo bedelo. Hadda waxaa markaasi Donald Trump uu cadaadis ku saaray Netanyahu inuu joojiyo dhammaan dagaaladii uu ka hurinayay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu Trump uu ku hanjabay inuu joojin doono taageero kasta oo Israa'il la siin jiray, dagaalkana Netanyahu keligiisa uu ku noqon doono haddii uu diido amarka madaxweyne Donald Trump. Waxaana hadda Israa'iil ay joojisay weeraradii ay ka waday dalka Lubnaan oo lagu qasbay iyadoo aysan doonaynin. Waxaa dhinaca kalena Maraykanka uu eegayaa danihiisa gaarka, iyadoo xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsan yahay Donald Trumpna ay ku soo wajahan tahay doorashada xilliga dhexe ee bisha Nofembar dalka Maraykanka ka dhici doonta, taas oo loolan adag ay markaasi kala kulmayaan xisbiga Dimuqraadiga oo loo badinayo in doorashooyinka soo socda uu ku adkaan doono, maadaama xisbiga Jamhuuriga canshuurihii ay bixiyeen muwaadiniinta Maraykanka loo adeegsaday dagaal aanan ku jirin danta Maraykanka oo loogu danaynayo Israa'iil.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan.
Iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.